Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan. Waxaan ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea oo shalay toole si rasmiya suuqoodii lagu fasaxay, islamarkaana laba xilciyaareed markii hore laga ganaxay maxkamadda ciyaaraha dunida ee CAS ayaa la tilmaamaya go-aan inay gaartay, islamarkaana loogu fasaxay nadiga kubadda cagta ee Blues kadib markii FIFA iyadu ay soo diiday racfaankii ka qaadatay la ogolaado, kadibna loo ogolaaday akhirkii maxkamadda iyadu ciyaaraha ay ogolaatay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea waxaan ka hadli doonaa heshiisya la sheegay saaka inay soo baxeen, islamarkaana la wareegi doonto, warar kale oo la tilmaamayay iyo weliba waxyaabo badan oo quseeya umuurtaasi oo aanu ku faaqidi doono xubintan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Channelka haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag, muhiim inota daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea shalay toole waxaa si rasmiya loogu furay suuqa. Laba suuq ayaa hore uga ganaxnayd, islamarkaana hore waa looga ganaxay oo waa loo diiday in iyadu ay xidigo lasoo wareegto suuqii hore iyo suuqa haatan bishii January furmi doono. Laakiin racfaankii ay qaadatay ee iyadu markii ula tagtay maxkamadda ciyaaraha ayaa looga ogolaaday, islamarkaana waxaa loo fasaxay in xidigo ay lasoo wareegi karaan. Nadiga kubadda cagta ee Blues sidoo kale inta aysan go-aankan qaadan waxay hore u qaadatay go-aan ay iyagu kaga codsanayso nadiga kubadda cagta Chelsea FIFA, taasoo ay ku dalbanayso in iyadu laga qaado ganaaxa, islamarkaana loo qafiifiyo mar haddii ay soo qaateen tii June ee tanna aan loogu darin oo January laga ogolaado. Laakiin FIFA way soo diiday. Nadiga kubadda cagta ee Blues markii ay aaday maxkamadda ciyaaraha waa loo ogolaaday, oo sidaasi ayaa maxkamadda ciyaaraha ee go-aankaasi u laashayo. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea bayaankay soo saartay xalaytoor waxay si adag ugu weertay markaa FIFA. FIFA marka ugu horeysa waxay ugala hadashay arrin ku saabsan inaysan ula tacaamulin qaab wanaagsan, islamarkaana qaabkaasi ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid ka duwan qaabka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba qaabka City. Waxaa la sheegay City in iyadu si kale loola tacaamulo, islamarkaana FIFA ay u ogolaatay ama loo fududeeyay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa la tilmaamayaa in ay bayaanka ku sheegtay xitaa in FIFA oo iyadu la tilmaamayo in Chelsea ay ku eedeysay maadada 19aad, islamarkaana qawaaniinta FIFA 27 laacib sanadkii 2009-kii ilaa iyo 16 laacib oo sanado kale ah. Waxyaabo badan ayaa jiray oo ku saabsan sanado dhowra oo isxigxigay sanadahaasi. Marka xidigo aan qaangaarin ayaa lagu haystay naadiga kubadda cagta Blues oo iyadu ay la wareegtay. Laakiin mushkiladda sidoo kale waxaa jirtay naadiga kubadda cagta Blues markii ugu dambeyn loo ogolaaday shalay toole, waxay iyadu muujinaysaa in FIFA tuhun uu jiro, islamarkaana cadaalad aysan ahayn, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester City wax xukuno badan oo ku dhici lahaa sida Chelsea ciqaab ay mari lahayd aysan marin, sababo ku aadan ama tuhun laga qabo in lasoo farageliyay oo madaxdoodu lug ay ku leeyihiin oo FIFA laaluush iyo waxyaabo lamid ah iyagu ay jiraan. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea, dabcan Chelsea fursad bay u tahay January in loo fasaxo. Saaka warar ayaa soo baxay. Wararkaasi waxay tilmaamayeen naadiga kubadda cagta Blues in iyadu haatanba ay diyaar u tahay, islamarkaana iyadu xidigo dhowr ay lasoo wareegi doonto bisha January. Dabcan warkan uu farxad gelinaya cushaaqdeeda iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Blues iyo weliba Frank Lampard oo isagu doonaya in kooxda loo dhuudhuujiyo si meel dheer isagu u gaaro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues faa-iida ayay u ahaan doontaa, sababtoo ah xidiga daayaro fiican ayay haystaan. Laba ilaa iyo saddex haddii ay helaan waxay noqonaysaa koox xoogan oo aan la celin karin, gaar ahaan xidigaha haatan jooga oo isfahmeen macalinka. Isagoo xidiga uusan haysan ayaa la tilmaamaya heerkan inuu isagu u yimid, islamarkaana uu muujiya tayadiisa. Kooxihii waaweynaa ee iyagu lacago fara badan suuqa geliya haddana xaalkoodu galabgalab yihiin. Laakiin Frank Lampard xidigaha uu dalbaday ee warbaahintii jaridada Sun iyo kuwo kale caalamka, gaar ahaan Britain, iyagu waxay wax ka qorayaan in Jadon Sancho, xidiga naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund, sidoo kale Chilwell oo naadiga kubadda cagta Leicester isagu ciyaara iyo Wilfried Zaha oo isagu ciyaara Crystal Palace. Intuu waxaa la sheegay marka naadiga kubadda cagta iyadoo Blues inay la wareegi doonto Stamford Bridge ay tegi doonaan xidigahaasi. Marka naadiga kubadda cagta ee Blues haatan iyadoo ay dooneyso, hadafkeedu wuxuu yahay bisha January in qaarkood iyadoo ay soo qaadato. Tusaale ahaan Jadon Sancho miyay heli doontaa bisha January? Waxaa hubaala nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund inay adag tahay in loo tago oo January ay soo siiso, laakiin Blues waxay sameyn kartaa hal arrin, sidii ay sameysay Pulisic oo kale. Way u tagtay, waxay kusoo qaateen Pulisic in.
Bisha January ay la heshiiyeen, marka June uu gaaran intaa 6daas bilood amaah ayuu ugu sii ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ugu dambeynna wuxuu imaanayaa garoonka Stamford Bridge marka la gaaro June. Sidoo kale Leicester meel fiican ayay mareysaa. Chilwell dambeedkeeda midix way adkaan doontaa in nadiga kubadda cagta ee Leicester iyadu si bilaasha June ay kusii dayso hataa lacag ahaato. Macnaha ma fududa in bisha June lagu sii bishan hadda aanu Janaayo aanu gelayna suuqa uu furmayo inay adkaan doonto in lagu sii daayo. Marka waa mushkilad kale kooxda kubadda cagta ee City hortaalla Blues, isla markaana iyadu maareyn doonto. Marka Wilfried Zaha iyadu uma badna Crystal Palace inay diidi doonto, isla markaana bisha January uu iska fudud inuu helo. Marka nadiga kubadda cagta Blues waxay tahay arrimahaas oo dil waxyaabo muhiim u ah isla markaana ay helayaan. Laakiin marka uu isagu noqdo xidiga Jadon Sancho oo iyagu ku dhawaad 100 milyan lagu tilmaamayo, sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan inuu adiga 80 milyan uu joogo Wilfried Zaha, kana ugu yaraan 60 milyan ilaa iyo 50 milyan kama yaraan doono. Ima kooxda kubadda cagta iyadu Chelsea, xidigan Jadon Sancho wuxuu u cayaari doonaa dhinaca garabka midig. Sidoo kale xidigaha haata joogana way anfacayaano, laakiin looma maleynayo laba garab in laisla keeno Wilfried Zaha iyo weliba xidiga Jadon Sancho, way adkaan doontaa, sababtoo ah booskaasi marka laga hadlayo Pulisic iyo xidigo kale oo Odi iyo kuwo kale ayaa jooga. Marka waxay u badnaan doontaa in weeryahan labaad in ay booskaasi ku buuxin doonaan ama difaac weyn wax hogaamin karo difaacooda kooxda kubadda cagta Blues iyadu wax ka qaban kara. Waa sax dambeed inuu yahay xidiga Chilwell, laakiin difaac dhexe, maadaama laba xidigoo da-yar iyo Tomori iyo Zouma, gaar ahaan Zouma galab galab yahay, difaac kale oo xoogan oo iyadu Tomori la ciyaari kara inay raadin doonaan ay u badnaan doontaan adiga kubadda cagta Blues. Sidoo kale waxaa hubaala haddii suuqa loo furo xidigahaasna iman doonaan xidiga in loo jadiidin doonin ama loo cusbooneysiin doono xidiga la yirahdo Willian. Willian sheekadiisa oo iska soo gabagabaysa isagoo da-ah. Dabcan waxaa la filayaa January baynu ninkan baxo ama haddii ay ugu badnaato aakhirka xilli ciyaareedka, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ma jirto sabab ay ninkan lacag kale ugu shubto islamarkaana iyadu fursad kale u siiso, sababtoo ah suuq waa u furaya, xidiga doonta ay heli karaysaa. Marka sheekada ninkana intaa ayay noqon doontaa nadiga kubadda cagta Blues. Marka waa loo ogolaaday xidiga ay la wareegi doontaa, waxaana muhiim ay u tahay marka in iyadoo safkeeda xidiga kale ay keento. Aad waa mahadsanid daawada, fadlan subscribe sar, sii share garee saaxiibadin. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.